Somaliland way dhaaftay xilligii maleeshiya beeleedyadu ka shaqayn jireen. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal nabdoon oo caalamku u yaqaano jasiiraddii nabadda iyo dimuquraadiyadda ee Geeska Afrika. Tilmaantaasi waxay ku tusinaysaa nabadgelyada inoo xaasishay iyo dowladnimada casriga ee ka hana qaaday dalkeena oo awoodda la isugu wareejiyo codka shacabka. 31kii sannadood ee lasoo dhaafay waxaynu soo marnay xilliyo adag oo nabadgelyadu geed dheer fuushay. Hase ahaatee waxaynu kaga dabaalanay qalbi wanaagga ummadeenna iyo waxgaradka dalka oo guntiga u xidhay sidii nabadgelyada loo taabagelin lahaa. Waxaana xukuumaddii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay seeska dowladnimada ka bilowday qaramayntii maleeshiya beeleedyada iyo nabadayntii ardaayada Somaliland. Tallaabadaasina waxay fura u noqotay horumarka dalka uu gaadhay iyo dhammaanba laamaha kale ee dowladnimada oo inoo hirgalay iyadoo aan cidina wax taageero ah inaga siinin. Haddaba waxa wax lala yaabaa dadka dib u socodka ah ee maanta doonaya inay Somaliland raadkeeda dib ugu noqoto ee ka fikiraya inay masaaliixdooda siyaasadeed ku gaadhaan maleeshiya beeleedyo iyo qaso, taasi oo ah mid aan xilligana ka shaqayn karin Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo dowladnimada Somaliland adkaatay islamarkaana jiradaysatay oo aanay dabaylaha siyaasaddu si fudud u ruxi karin. Waxaanan leeyahay siyaasiyiinta ku riyoonaya arrintaasi inay ka tanaasulaan intaanay ka qaadin dhegxumo, islamarkaana aanay taariikhda ka gelin boga madow. Ugu dambayn waxaan leeyahay waxaa cid walba dani ugu jirtaa inay iimaansadaan qarannimada Somaliland, islamarkaana ay damacooda ku raadiyaan si sharciga waafaqsan oo salmi ah. Somalilandna maanta ma joogto meel koox beel iyo siyaasiyiin xildoon ahi ay ka baabiin karaan. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo Saabi Cabdigoole.